Dadka reer Jabuutina sidoo kale walaalo aad iyo aad u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay, horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay, waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan, maxaanku irahdaa, war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano. Halkan walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow, dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hogaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aad iyo aad culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay. Naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waayo. Noola mid ma aha markaa cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaaliga ku hadashay meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaaliga ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladooda iyo waxooda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka baran aan u baahanay ka mid tahay, fursadana noo siiyey. Marka aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la i weyneeyey iyo qadarintii la i qadariyey iyo biladii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yani hurdadeyda runtii in badan oo kamida way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii, maxaan ku raha, anaan filaynin muxuu ahay la ii weyney. Ma marka qaarkood waa isweydiiyaa, weyneyntan ma mudantahan isdhahayo ya. Marka waa mar kale madaxweynaha waa u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa. Dee hadda maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid unbaad barkataay. Marka waa ka mahad celinaynaa sida muxuu ahaaye naxariista leh. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay.
Inaan siino saxaafaddana xilligeygii, wakhtigeedii, mas-uuliyaddeedii, wixii ay aanan ziyaado ahayn, ka badis aanan ahayn, wixii loo egmaday hawl saxaafaddu inay qabato dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha af Soomaaliga ku hadlaya oo dhan inay u tabiyaan waxa aan qabanayno, socdaalkani macnihiisa. Su-aalo fara badan oo aan meesha la ekaynna baahi in loo qabo aniga ilama aha. Haddana qasab bay nagu tahay siyaasiyiin haddaan nahay inaan ka jawaabno su-aalo wixii ay mugdi kaga jiro dadka ee ku saabsan socdaalkeenna, socdaalka madaxweynaha iyo xaaladda geeska haddii loo baahdo. Waxaan annagu xaggeena Jabuuti aan nahay Si qadarin iyo xushmo leh ayaan ku soo dhaweyneynaa madaxweynaha waddankiisii inuu joogana. Waan isleenahay inuu nala dareemayo. Waan hubnaa inuu galgacalna u qabo Jabuuti, annaguna intaa in la-eg inaan u qabno. Waa isagu naguma cusbo oo isagoo madaxweyne oo horena uu nala joogay. Waan wada shaqaynay, iminkana waan wada shaqaynaynaa. Madaxweyne, soo dhawow. Floorka waan kaaga kacay.
Maxamed Daahir.
Waxaan ahay Maxamed Daahir, waxaan ku hadlayaa magaca warfidyeennada Jabuuti. Waxa aan loo dedejinayaa, waxaa su-aasha u horeysa aan weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, inaad su-aasha u horeysa waxa weeye, waa idinka adiyo walaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo idinka wada hadlay, muddo wada hadlay. Maxay ahayd socdaalka ujeedada aad ku timtay? Maxaase ka soo ifbaxo? Maxaad isla gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti? Waad mahadsantahay, mudane.
Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay. Dee sida aan hadda hadalkayga yaraa koobna aan ku sheegay, meeshaan muxuu ahay Jabuuti, dee waa waxa aan sheego waa usoo tala doonanaa, waa usoo ra'yi doonanaa. Marka aan ra'yi siyaasadeed ama ra'yi amni ama ra'yi maxaan ku rahaa dib u dhiska dalka aan ka hadlaynaaho, dowladnimada Soomaaliya, jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya halkii ay ku curatay oo ay ku bilaabatay ayaaba halkan ah. Taasi waa qodob. Qodob kale, Madaxweyne Ismaaciil wax badan ayaan saaka aan ka wada hadalnay oo labada masaalixda labada dal ay ugu horeeyaan uguna waaweyn yihiin iyo taxadiyaadka ama challengeska gobolkeena gobol ahaan noo haysto, sidii aan hal dhinac uga soo wada jeesan lahayn oo aan ra'yi uga qabi lahayn, haddii ay tahay arrimaha amniga iyo haddii ay tahay isku milanka ama isdhexgalka dhaqaalaha iyo arrimihiisa iyo hay-adaha regionalka ay naga dhexeeya lafsadooda sidii aan waxayn lahayn. Inahaas aan isku soo qaadnay oo dhanna waa un isku mawaaqif, awalna waaban ka ahayn, laakiin isxusuusin iyo cusboonaysiin unbay ahayd mooyaane maraan ku kala ra'yi duwaneen amuurahaas oo dhan ma jirin. Marka walaalkay inahaasaan ka wada hadalnay, isku meel ayaanan ka wada taagannahay. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Cawo Cabdi, waxaan ahay weriyaha madaxtooyada. Mudane madaxweyne, mar labaad kusoo dhawow wadankaaga labaad.
Mahadsantahay.
Su-aashadu waxa weeyaan, mudane madaxweyne, maxaad ku tilmaami lahayd xalka ay maanta marayso xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Jabuuti?
Waa mahadsantahay, Xawa. Jabuuti iyo Soomaaliya dee taariikh waxaa la yiraahdaa dadka Soomaalida xikmad waxaa jirta tiraahdo: waxaa naga dhexeeyo waxaan birina goyn, biyana aanay mayrin. Marka annaga iyo Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa ka dhexeeya waa xiriirka ka dhexeeya horta waa sidaa weligii. Haddee caalamka aan ku noolnahay up and down, kor iyo hoos waa iska jiraan, marmarka qaarkood afkaar iyo waxyaabo un kala duwanaan karta way dhici kartaa, laakiin islahaanshaha iyo isulaxawshada iyo iska muxuu ahaye waxa Jabuuti iyo Soomaaliya waa sidaa oo waa biyana ma mayraan, birina ma goyso waxa ka dhexeeya. Marka waxa naga dhexeeya meeshaasay joogaan. Waxa kale waa challengeska ama taxadiyaadka soo baxaya, sidee aan u address garaynay oo aan u wada wajahnaa un waayo wixii laga hadlaa mooyaane, saaxiibtinimo ama muxuu ahaay wax kale oo dheer oo qoto dheer oo laga hadlaa ma jiraa, way jirtaa already.